Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo loo asteeyey 20-ka bishani Februari oo sanad walba la xuso, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland si rasmiya uga dhigay maalin qaran oo dhallinyarada u gaara, ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada tan Hargeysa. Kumanaan ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay horkacayaan ciidanka baanbeyda iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa socod luga ku maray jidka halbowlaha ah ee hormara aqalka madaxtooyada Somaliland. Iyaga ugu dambayna isugu biyo shubtay taalada dhagaxtuurka oo u dhow maxkamadda gobolka Maroodijeex, halkaasi oo ay mas-uuliyiintii ka mid ahaa dhallinyaradaasi ay ubax dhigeen taalada astaanta waa dhallinyarada dhagaxtuurka ee UFO. Islamarkaasina waxaa halkaasi ka hadlay xubno dhallinyaradaasi ka mid ah, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maalin dee maalintii ay dhacda cidi u sheegi mayso, taariikhda cidi u sheegi mayso. Dad badan baa la xidhay ay dumarkani ka mid ahaayeen saadadaas iyo markaa dhallinyartana waanu maanta waa maalin dhallinyareed. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inay dawladdu ka dhigto maalin fasaxa oo qaran, maalin qaran ay ka dhigto ayaannu jecel lahay. Insha Allah waanay ku dhici doontaa xaggaasaynu dadkooda hadda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaasi kadib munaasabadani oo si rasmi uga qabsoontay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka socday asxaabta qaranka, xubno ka mid ahaa ururka UFO oo ahaa dhallinyaradii dhagaxtuurka sameeyey. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay arday ka socday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi hadalka isaga dabamaray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
UFO oo runtii ahaa rag aqoon-yahana oo bilaabay halgankii qadhaadhaa ee dalkan Somaliland, runtii maanta midhaha aynu arkaynay quruxda badan raggii ka dhiidhiyey ee bilaabay ee inta tirada noolhan ka fadhidaan aad iyo aad u salaamaya xusaynaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay halgankaa ee ku naf weyday inuu Allah u naxariisto, muxuu ahay inta noole hadda ka jirtana inuu caafimaadka u siyaadiyo.
Maalintani waa maalin weyn oo qiimo leh oo ka turjumaysa taariikhihii la soo maray iyo kuwa maanta noolba. Waa maalinta dhallinyaradii qaranka oo xuskoogii la sameynaya maanta, oo 20-kii February iyo dhagax tuurkii iyo UFO iyo dhammaan wixii o dhan oo iswada saaran. Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen maalintan qiimaha leh. Waxaan dowladdana ka codsanayaa ugu horrayntaba in kor loo qaado maalintan.
Daraaddeed maalintani waa inay noqotaa runtii maalin aynu intan ka weynayno. Madaxweyne ku-xigeenka wayna la joogaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda waxaan ku codsanaynaa in runtii intan in ka badan aynu xusno oo aynu runtii maalintan weynayno oo aynu xusno ardaydeenii dhimatay oo aynu xusno maaragtay qiimaha iyo qadarinta ay maalintan aynugu leedahay. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga waxaan rajaynaynaa in sidan si ka weyn aynu u xusno ardayda. Waa
Sii dhaqaajin karaa oo weliba dhallinyar u badan, maadaama dadweynaha Somaliland 75% dhalinyar yihiin. Caalamka waxaad arkaysaa 32 jir ra'iisul wasaaraha, innaga laakiin 25 jirku isuma arkaba inuu mas-uuliyad qaadi karo.
La aasaasay ama la bilaabay dhaqaaqii lagu xoreeyey qarannimada Somaliland ee maanta aynu nabaddeeda ku naaloonayno. Runtii inamadii bilaabay ee dhallinyaradii UFO ay maanta ay qaar ka midii sii nool yihiin, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuwooda dhintayna u naxariisto, intooda noolaa cimriga iyo caafimaadka u barreeyo.
Sanad guuradii 39aad waxaad mooddaa 39-kaa sanaba inaan ugu yaraan anigu ilaa 19 sanaan kala qayb galay, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulada dugsiyada sare ee dalka Somaliland oo dhan. Maalintan waa maalin qaran oo ku suntan dhallinyarada, 20-ka Februari. Waxaan jecelahay halka dhallinyarada iskuulladun looga yeedhayo in maalin qaran laga dhigan madaxweynaha ka codsanaya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yar wax kule aanu nahay, aad baanu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa dhammaanba dadka maanta gacanta ka geystay maalinta dhagaxtuurka Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa dhallinyaradeedna ka joogtaa dhalinyarada dhagaxtuurka. Waxaan leenahay waa maalin qaran Somaliland, dhallinyaradeed wayna ogaadeen iyagu maalintan leeyihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhallinyarada reer Somaliland ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasina maalintani 20-ka Februari ay weyneeyaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Joogtay oo waa dowladihii soo wada maray Afrika ama adduunyada inta badan soo maray, oo dowladihii ahaa kilitaliska ama dowladihii shuuciga ahaa.
Taageerada ay kaasee dhalinyartu diyaargaroobeen inay wax la qabtaan oo ka mid ahayd iskaadii ay iyagu qudhooda soo jeediyeen inay iskaa wax kula qabtaan oo caafimaad ku wanaajiyaan oo waxbarasho ku wanaajiyaan, tii baa loo rogay inay kacaadiid yihiin, inay dowladda ka hor imanayaan. Taasi waxay keentay in markaa dhalinyartii ay dhagax qaataan, inay halgan bilaabaan, in lagu dilo, in lagu dhaawaco. Wixii ku dhintay, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Inta maanta noolna waynu xusaynaa oo inagaa maanta u joogna. Karaamadooda iyo maaragtay way leeyihiin, iyo sharaftooda iyo maqaamkooda way leeyihiin. Oo maanta raggii dayn badan hadday soo halgameen dalkani xilal badan bay ka soo qabteen oo xilal walba leh. Maanta kuwa joogaana xilalka way ka hayaan, marna lama ilaabayaan. Laakiinse waxa weeyaan waxaa meesha yaallaa, dalka Somaliland waa dal curdina, dhaqaalihiisaa yar, baahidiisa ma wada buuxin karo. Inta Somaliland ka dhiman ubaa ka dhiman, iyagana wax kaloo ka dhiman ma jirto.